Mudanayaal, halkan shaqadii dowladda hoose ay ka haysay waxaa maanta nala jooga, si official noola jooga, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye maayarka caasimadda. Shaqadii halakan laga waday waa gabagabowday, buundadana shaqo fiican baa laga qabtay. Sidii horey loogu ballamay oo maayarka iyo dhammaan dowladda hoose ay ugu ballameenna waa la ballaarinayaa, oo cashar baa waxa laga bartay biyihii tirada badnaa meeshaa soo maray. Labada dhinacba waa loo ballaarinayaa. Waxaan soo dhowaynayaa maayarkan ku soo dhowaynayaa.
Inay u dulqaateen halkan intay yarta ahayd oo maalmahayd oo ay go'nayd. Halkan waa buundadii aad in badan ka aragteen social mediaha oo biyaha ay saameeyeen. Waxaan is leeyahay 48 saac ma xirnayn. Waad garan kartaan buundo go'day culayska ay leedahay. Markiiba waxaanu samaynay jawaab deg dega ka degma ahaan inaanu ka jawaabnay culayskii dadka saarnaa, iyada iyo meelo badan oo biyuhu saameeyeen. Sababtiiba biyahan biyo khatar ay ahaayeen oo horey aan u soo marin kolley caasimadda wakhtiyada hadda ugu dambeeyey. Laakiin maanta, alxamdulilah, waxaan laga bartay wax badan oo ah meelaha biyuhu marayaan, meelaha culaysyada leh, dadka waddooyin ku soo dhowaaday, dadka toga ku soo dhowaaday. Waxay dareemeen culaysyada aan u sheegi jirin bay dareemeen. Waxaan markaa rabaa inaan uga faa'idaysto madashan qiimaha badan dhowr qodob. Kow, shacabka inaan u sheegno inay buundadii NECSOM furan tahay si official ah, ciddii isticmaali jirtan iyo cid aan isticmaali jirin labadaba ay isticmaali karaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan sheegno buundadan in la ballaarin doono oo 30 laga dhigi doono, labada dhinac, qorax ka soo baxa iyo qorax u dhacba, guryaha ka xigana ay dumin doonaan si waddada loo ballaariyo, beebabka biyaha qaadaan la siyaadin doono. Taas waa intaas. Waxaan kaloo rabnaa u sheegno shacabka caasimadda, guryo badan baan soo calaamadanay iyo deerar badan oo ku soo dhawaaday biyaha. Waxaad ku ammaanan tihiin haddaad tihiin dadka caasimadda inaad u dulqaataan dawladdiinna, lana dareentaan waxa ay doonayaan, inaad waddooyinka la dumin doono iyo derbiyada la dumin doono iyo dhulalka la calaamaday intaba aad diyaar u noqoteen laydinka dumin doono. Maxaa yeelay maslaxadeennaa ku jirta, danteennaa ku jirta, magaaladeennaa ku jirta, horu socodkeennaa ku jirta. Wax gaara maaha cidlo waddan leh. Marka haddaad aragta in gurigaa lagaa calaamadiyey, keliya waxaa kuu furan intee layga duminaya, ma kulligiisba, ma 2 mitirba, ma 5 mitirba, ma 10 mitir? Maxaa yeelay waxaa lagu calaamadiyey maaha si gaar in lagu ilaashanaya adiga. Annagu guryaha ma kala naqaan, laakiin waxaan ilaalinaynaa badbaadadiinna wey. Hanti waa la helaa, laakiin dad lama helo. Hantida shalaba Ilaahay baa ku siiyey, waa helaysaa, laakiin carruurtii hadday meesha kaaga baaba'do iyo idinkii dadki waaweyn hadday meesha kaaga baaba'aan, taasaa culaysa. Waxaan rabaa marka inaad u diyaar noqotaan operationka iyo shaqada soo socota oo ah in waddooyinka lagu bannayn doono, toogga lagu bannayn doono. Qof kastow u dulqaado, diyaarna u noqo waxa ay dowladdu kula timaado, maxaa yeele maslaxaddiinni wey. Qof haddii maslaxaddaada lagula yimaado, waa inaad diyaar u noqotaa. Derbigan mitiraha ka goy doona, derbigan mitiraha ka goy doona, beertaa siligeeda dib baa loo celin doonaa, beer badan baa la gelin doonaa. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa socod wanaaggii iyo magaaladan caasimaddeeda iyo sumcaddeeda keenaysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa khayr.
Annaguna waa inay haynaa ka gobol ahaan iyo ka shacab ahaan, anoo shacabka gobolka Nugaal ku hadlaya afkoodii. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin jawaabta deg deg oo aad bixiseen. Buundada NECSOM waa furan tahay saacaddan laga bilaabo. Maayarka iyo xoghayaha warkoodii baa ta'kiidinayaa. Degmada Garawe casumadda ah, waddanka bilicdiisa iyo hagaajintiisa mitir iyo lababa annaga waxbana yeeli mayso, waynu soo dhowaynaynaa wax allaale wixii dan guuda. Anoo shacabka afkoodii ku hadlaya, deegaanka afkiisa ku hadlaya, waynu soo dhowaynaynaa. Falyatafadal baanu leenahay. Waddanka bilicdiisa, horumarkiisa sidaa uga shaqaynaysaan baa dadweynaha gobolka Nugaal iyo Garawaba inay barbar taagan yihiin, ama xag amni ha noqoto ama xag bilicda magaalada ha noqoto. Buundadan waxaa sheegtay inaa xagga iyo xaggaba loo qaadayo. Falyatafadal baanu ina leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada waxqabadka dalka iyo dadka u haysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa intii laydinka malaynayey, waa intii laynii doortay, waa intii laynii magacaabay. Hawlka badaala weli waa hogadii. Waddanku shaqo badan buu u baahan yahay, shaqada badan uu u baahan yahay. Roma maalin lama wada dhisin baa la yidhi, taaka taakaa loo dhisay. Hadda guddoomiye, adiga tiimkaagu sidaa shaqada u wadaan Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Mar labaad baa kaaga mahad celinayaa iyo mar saddexaad adiga tiimkaaga dowladda hoose iyo xoghayahaaga. Shacabka dareenkooda iyo afkooda anoo ku hadlaya, aad iyo aad bay shacabka ugu faraxsan yihiin jawaab celinta aad bixiseen. Wabilaahi towfiiq.